Maasha Allah. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninba dhinac u badi. Hekan Baari waa baar ku yaala bartamaha magaalada Helsinki, gaar ahaana xaafadda loo yaqaano Kamppi. Run ahaantii, ninba dhinac u badi markaan idin leeyahay, waxa weeye baarkani waxaa lagu sharxay oo lagu xardhay dhar jeensyo ah oo waqtiyo hore la isticmaali jiray ayaa gurigii oo dhan qaybtiisii hore lagu sharxay, sida idin kaga muuqata dabcan muuqaalka. Marka quruxdu ninba meel ka raadi, ninba dhinac u badi. Meeshaan waa Helsinki, waa waddamada ugu horumarsan caalamka ayay ka mid tahay. Haddana baarkani waxaa lagu xardhay jeenisyo, sida idinkaga muuqata maca dabcan muuqaalkan kor iyo hoos. Keliya waxaa la baneeyey meelaha daaqadaha ah oo dadku ay wax ka arkayaan, laakiin meelihii kale sidoo kale waxaa lagu xardhay bacaha oo dadkaynu ay isticmaalaan UN-ka oo meelaha biyaha loo isticmaalo ayaa iyagana la hordhigay. Kuraastii ayaa waxaa la geliyey jeenisyo dabcan sida idinkaga muuqatahay. Maanta waa uu xiran yahay, waa maalin Axad ah, laakiin xilliyada kale meelahan baa dadku ay fadhiyaan. Haddaba haddee quruxdu nimo dhinac u badi, dabcan waxaan u malanayaa inaad wax badan ka baran doontaan. Quruxdu maanta waxay u noqotay gadaal. Ganacsada Soomaaliyeed dabcan iyaguna waxaan rajaynaya inay ku daydaan. Waa Maxamed Bashiir oo idinla socodsiinaya barnaamijkaas quruxda badan. Marar badanna waa idinla socodsiin doonaa insha Allah wixii cusub oo markaasi u baahan dadka in lala wadaago. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.